Aan ku bilaaba warbaahinta Aljasiira. Horta marka ugu horraysa waxay ka badheedhay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, manay qarsanin. Khaladka koowaadee Xirsi lahaa ee aan siinayaa waxay ahayd warbaahintaa inuu wakhtigan ka warwareego waraysigeeda, waayo wax naf inoo ah, waxaan dacaayad iyo xumaana inaga faafisa ahayn oo inoogu jiray ma jirin. Dhinaca kale waa ugu garaabayaayoo waa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ugu sarreeya ee guddoomiyaha u ah xisbiga talada qaranka haya, xisbil xaakimka. Warbaahin kastaana way la soo xidhiiraysaa, taana waa ugu cudurdaarayaa, laakiin go'aanka isagaa lahaa. Warbaahinta Aljasiirina waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtiganna waxay ku fooggan tahay brobagandadeenna, inay xumaan inaga sheegto, inay cadowga inagu soo jeediso, inay cadaawad inoo samayso, waxaasoo dhan bay ku fooggan tahay. Sidaa darteed Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaa la gudboonaa inuu ka jaakidho warbaahinta cadowga ah. May dhicin, isagoo tixgelinaya xilka uu hayo iyo mas-uuliyadda in warbaahin kastaa mucaarad iyo muxaafad ay la soo xidhiidhi karto, iyadana uu ixtiraamayey ayaan isleeyahay anigu aragtidayda. Waraysiga wuu ku oggolaaday. Ninka waraysanayey waxaa nin soo badheedhay, ujeedkiisuna ahaa inuu Somaliland u sameeyo cadaawad marka koowaad guud ahaan dalalka Islaamka, dalalka Carabta, si gaarana uu ugu soo jeediya dadka reer Falastiin. Ujeedka uu lahaa intaas bay ahayd. Waxa uu ku celcelinayey wax ay waddammadaa dhan ee Islaamka ah ee inaga waaweyn ee maxaa la yidhaha maanta ee ku hareeraysan Falastiin aanay ka hadal. Mowqifkiinna ee Somaliland caddeeya, dagaalka Israa'iil iyo maxaa la yidhaha Falastiin ay ku qaaddo, Israa'iil ay Falastiin ku qaaday, sideed mowqifkiinu waa noocee? Ma aaminsan tihiin in dadkaa la xasuuqay? Waxaasuu ku celcelinaya. Si siyaasadaysan ayuu in badan isaga difaacay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad iyo aad ayuu inuu mawjaddaa aan wakhtigan oolin mowqifkiina caddee buu yidhi, mowqifkiina Somaliland ee in Israa'iil ay Falastiin dagaal ku qaaday caddee. Wuxuu yidhi annaga haddaanu nahay Somaliland, gaal iyo islaamtoonna inuu dagaalamo ma taageerayno. Si cilmiyaysan baan qabaataa inuu uga booday. Wuxuu ku celceliyey 750,000, ma 75,000, 75,000, 75,000 buu yidhi, 75,000 oo reer Falastiina baa la xasuuqay. Maxaa la yidhaahdaa, taa ma aaminsan tihiin? Xirsi wuxuu si yaroo deggan ugu yidhi iminka siyaasadda iyo aqoonsiga Somaliland ayaynu ka wada hadlayna. Wuxuu mar badan ku soo celiyey miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Miyaydaan Islaam ahayn? Miyaydaan tawxiidkan aad sidataan laydinku cadaabi karin? Maxaad Israa'iil heshiiska ula gasheen? Wuxuu Xirsi ku yidhi waxaad tahay Masri, xidhiidhna waad la leedihiin Israa'iil, Falastiinna idinkaaba iiga dhow. Ta aad adigu arki weyday annaga cidina nagu cadaabi mayso. Waxaa runtii muuqatay dagaal cad inuu ku jiray ninka weriye ah Xirsina uu in badan ninkaa weliba wuu khalkhalay markuu ku yidhi Masri baa tahay, dowladda Masarra waannu ognahay ama waa la yaqaanaa xidhiirka tooska ah ee Israa'iil la leedahay.
Deris ahaanna Falastiin adaa iiga dhow haddaad wax tarayso, ayuu nuxurku ahaa. Wuu khalkhale ninkani. Wuxuu rabay inuu horta Somaliland u sameeyo cadaawad islaam, waana mawduuc iyo mashruuc ay Aljasiira wadato, dowladda Qatarka dabada ka riixaysa, in Somaliland lagu soo jeediyo cadow oo looga dhigo islaamka cadow si aan qadiyaddeenna Somaliland u soconin. Waana dagaalkay weligeedba Qatar ku jirtay inay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor tagto. Maxirsi inuu intuu difaacayey difaacay oo markii dambena waddo marsiiyey oo kii waraysanayay uu markii dambe ku yidhi kumaan fahmin, markuu arkay inuu Xirsi mar walba jawaabta ku habboon ka bixinayo oo uu dhinaca uu rabo ee cadaawadda ah iyo xumaan inuu Falastiin inoo geliyo uu doondoonayo, Xirsina uu ka dhex waayey, ayuu kii wariye ah yidhi kumaan fahmin, yacni kuma fahmin sida aad u jawaabayso. Wuxuu yidhi dabeetana Xirsi khadkaba waa ka baxay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa, sababtoo ah markii hore saxaafad caalam ah oo dhexdhexaada buu malaa u arkay, saxaafad Somaliland ku soo duushay bay ku noqotay. Intii uu difaacayay wuu difaacay, markuu duryankii ka dayn waayena khadkaba wuu ku jaray. Aad buu ugu mahadsan yahay taas. Waxaa jirtay in dadka qaar ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, carabidaa ku adkayd iyo wardee innagu soo Somalilander baynu nahay, af aynu leenahay baynu ku hadallaa, waa kaa aan idinkula hadlaya marka. Carabiduna waa wax la barto, muhiim maaha inaad sideeda carabi ugu hadasho. Haddana saasoo ay tahay, waxaan qabaa Xirsi intii itaalkiisa ahaa inuu arrintaa meel adag dhigay. Wakhtigan waxaynu aragnaa in cadow dibadeed iyo cadow gudeed iyo cadow deris iyo cadow kastaaba inaga duulaan inagu yahay. Sidaas darteed waxay iila muuqataa arrimahan oo kalena waa arrimaha la doonayo in bulshadeenna inta lagu soo dhex tuuro dabadeetana ay iyadu iska hor jeesato. Meel fiican baa wax inoo marayeen, waddo fiican baynu haysannaa. Muddooyinkan ugu dambeeyey cadowgeenna waxaynu kaga adkaanay wadajir iyo inaynaan inagu isu fiirsan. Xirsi khalad inta uu ku lahaa inuu saxaafadda oggolaado unbay ahayd, inaanu oggolaanin unbay ahayd. Khalad intaasaan saaraya anugu personal, laakiin sida laysula dhigdhigay isna xiije wixii uu ka doonayena ka waa. Ninka cadaawadda doonaya inuu islaamka inoo tuso, ninka doonaya inuu ummaddaa reer Falastiin inaga soo hor jeediyo, intuu doonayey Xirsiguu ka waayay. Innaga taasaa inoo muhiima. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan Falastiin bay imanka ka isaga dhigaan dad nasteexu hawa, ma garanaysaa, innaga Falastiin inaga difaacaya ama inaynu inagu Falastiin wax ku samaynay. Wasiirkii inoo yimi saxaafadda caalamku waa wareysatay, waanu caddeeyey. Wuxuu yidhi annagu arrin Falastiin iyo qaxooti Falastiin oo Somaliland la geynayo kamaanaa wada hadal. Arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, xidhiidhka caalamiga ah ee aanu dowladaha kale ee islaamka aba la leenahay iyo kuwa adduunkaba ayuun baanu ka wada sheekaysanay wuhi Somaliland. Inta laynaga dilayo ee laga dhimanayo ee micir geed geer iyo geed gaabanba loo koray na waa intaa. Isna wuu caddeeyey. Falastiin ka soo horjeedayaa la isleeyahay, cadaawadu geliyaa la isleeyahay, carab ku dira baa la isleeyahay, dowladaha islaam ku dira baa la isleeyahay. Waxaas wax soconaya maaha. Carab oo dhan iyo islaam oo dhan baa inooga horreeyey xidhiirka Falastiin, xidhiirka Israa'iil. Innaguna kuwaa waxba kama duwanin. Weliba saasaynu desperate ku nahay. Yacni islaam oo dhan kii albaabka inaga xidhay, islaam oo dhan oo ina cunuqabateeyey, islaam oo dhan oo dhabarka inoo soo jeediyey baa maanta islaamnimo inoogu gabanaya. Dhegka haw dhigina, hana u bixina. Haddii cadaawad lagu sameeyey dadka reer Falastiin, Soomaaliya Muqdisho ugu horraysay. Wuxuu hadlo oo yidhaha war ka daayana Somaliland bay ugu horraysay. Wakhtigay cadowga is hayeen, wakhtigay halgankooda ku jireen, diyaaraddii Lufthansa ee ay soo afduubteen reer Falastiin, ee ay qadiyaddooda iyo dantooda iyo arrimahooda iyo maxaabiistooda inay ku beddeshaan doonayeen, Muqdishoy soo fadhiisatay. Inta loo oggolaado lasoo fadhiisiyey baa la basaasay. Markaasaa ciidan Jarmala lagu dul keenay. Markaasaa diyaaraddii loogu galo la qabqabtay. Wixii waxaa sameeyey reer Muqdishoy ahaayeen. Colaaddaana reer Falastiin way u hayaan. Waxaan leenahay saxaafadda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland, ila waa aragtaan in la rabo in walaalaha Falastiin ee aynaan inagu xumaan iyo colaad midna u haynin, weliba aynu u barooranaynin, in laynaga hor keeno qadiyaddeenna darteed Carab iyo Islaamba isugu tago si innaga inooga hor keeno oo laynooga dhigo issue. Waxaan leeyahay idinkuna wixii Muqdisho samaysay ee diyaaraddii Lufthansa ku samaysay ee ku qabqabatay, maxaa la yidhahdaa, maxaa Falastiintii diyaaraddaa soo afduubtay ku qaqabatay ee ku basaastay, intii halkaa ku fadhiisatay tiri waa idiin maqannahay, ilaa iyo intii injineerada Jarmalku ka imanayeen Jarmal ay ka soo duldegayeen, diyaaradda xagga hoose ka soo gelayeen, halkaasaa lagu hayay. Waa maalintay ugu baahida badnaayeen ee qadiyaddoodu bilowga ahayd ee ay ku beddelan lahaayeen duruuftooda iyo dantooda iyo dadka laga hayo ay diyaaraddaa ay ku beddelan lahaayeen. Kuwii basaasay, cadowga u gacangeliyey, qabqabtay Muqdishoy ahayd. Markaasay maanta isaga keen dhigayaan kuwo nasteex iyo arxan Falastiinu haya. Waa inaynu haynaa taariikhaha, waa inaynu haynaa xumaan kastoo ayna soo dhinac dhigaan xumaanteeda aynu haynaa. Saxaafadda Somaliland, waxgaradka Somaliland, aqoon-yahanka Somaliland, waa inaynu daqiiqad daqiiqadu soo dhignaa waxyaabahaasoo kale. Waxaan leeyahay, waan ku soo gebagabaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninka cadowga ahee inuu brobagando iyo nacayb inaga abuuro u soo duulay, intaad khalad ku lahayd waxayd inaad oggolaato unbaad khalad ku lahayd.